Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid a culimada magaalada Hargeysa ayaa khudbadii salaada Jimcaha waxauu kaga hadlay dhibaatada uu social mediahu ku hayo haweenka iyo weliba da'yarta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jooga, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaad arkaysaa gabadh Facebook ka dhex ooyeysa oo kanaa laygu sameeyey, kan kalaa laygu sameeyey, sadanaa laygu sameeyey. Waxay ka cabanaysaa waa nin. Waxay nagu hayo farabaas waxa la yidhaha bara bulsho, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Maalin walba waxaynaan maqal oo hore oo cusub ayaa noo soo baxaya. Ubadkii iyo da'yartii macallimiin baa u joogta bannaanada iyo guryahaba, aan daalayn oon caajisayn. Shayga ugu muhiimsan ay ka burburinayaanna waa akhlaaqda. Lana bulsho haddii akhlaaqdu ay ka burburto, bulshadaasi baaba iyo dabargo ayay cagta saartay waddadeedii, shakina kuma jiro. Waxaad arkaysaa nin suuqa microphone la taagan iyo kamarad oo gabadh weydiinaya wax qofka isaga oo meel gaara jooga aanu ruux dumara weydiin karin, iska dhaafe ragga aan la weydiin karin. Baa nin dhalinyara oo dhowr iyo toban jira, 20 jira, inan shabado isagoo kale uu kula dhiiranaya, markaasaana iyaduna ka danqanayn ee si kal iyo laab furan isaga jawaabaysaa, kaanahu lam yafcal shay-an, si inaan waxba samayn oo kale. Laakiin ma oga inuu intaasoo hablo, maaragtay, gabdhood iyo intaasoo inan inuu markaa ku duulay sharaftoodii iyo cirdigoodii, inuu burbur u horseeday bulshadiisii. Ma garanayo, inantuna taa garanayso. Arrimahaasi aad bay inoogu dhib badan yihin. Waxaad arkaysaa gabadh Facebook ka dhex ooyeysa oo kanaa laygu sameeyey, kan kalaa laygu sameeyey, sadanaa laygu sameeyey. Waxay ka cabanaysaa waa nin. Nin cabanaya wuxuu ka cabanayaa waa gabadh. Yani xataa inagu qiyamkeeni iyo dhaqankeeni wuxuu ahaa gabadha iyo ninka isqabaa, iska dhaaf laba aan shaqaba isku lahayne, hadday isku dhacaan inaan hadalkooda kor loo qaadin. Soomaalida waxay odhan jirtay, ceebtaadoo kow og yahay kun lama ogeysiiyo. Qofka halkaas soo fadhiista miidiyaha iyo baraha bulshadu, imise kun baad sheegtay, imise milyan ayaa ceebtiisii ogaatay oo waxaa la tirin karay. Waxaa samaynaya waa da'yarteeni. Da'yarta waxaan leeyahay, waxaad joogtaan xilligii dhalinyar, xilligii cumrigiina ugu wanaagsanaa. Waxaad joogtaan xilligaad adduuniya aakhiraba uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaad joogtaan xilligaad bulshadiinna hor kici lahaydeen eed badhaadhaha iyo barwaaqada ku hoggaamin lahaydeen. Waxaad joogtaan xilligaad dadnimadiinna iyo damiirkiinna iyo shakhsiyaddiinna dhisi lahaydeen. Waxaad joogtaan xilliga aad kor u qaadi lahaydeen meeqaamka iyo derajada aad bulshadiinna ka dhex taagan tihiin. Waxaad joogtaan xilli aad u da'yar tihiin waxbarasho, xilli aad u da'yar tihiin isbadbaadin, xilli aad u da'yar tihiin hoggaamin ummadeed, xilli aad u da'yar tihiin dhisme iyo markaa dhidibo u adkayn bulsho iyo mujtamac. Intaa midnaba haddaanad ka qayb qaadan, ummaddaad ku dhex nooshahay meeqaamkaad ka taagan tahay in aanad qiimayn karayn, waxaad tahay qof aan jirin. Marka dhalinyartu, cumriga dhalinyarnimadu waa cumri qaaliya, waa fursa dahabiya. Ruuxii hore u maray ee gaboobay baa garan kara. Marka fursadda ay jaaniska ha ku dayicina akhlaaq xumi. Waxaa baraha bulshada ka socdana Ilaahay ka baqo, iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Dadnimadiinna uma wanaagsana, diintiinna uma wanaagsana, damiirkiinna uma wanaagsana, bulshadiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo dal iyo markaa dadnimadiinna midnaba uma fiicna. Wax xataa ammaanaad ku helaysa maaha, wax xataa aad horumar ku gaari karaysa ma aha, oo waxa dad xataa adigu dib isu daawata aad ka khashiri doonto haddii inuu damiir nooli qalbigaa ku jiro. Waxyaalaha noocaasiya ee maanta baraha bulshada ku badan een kow iyo laba la odhan karin waa tusaale un waxaana soo qaatay anigu yeh ee la wada garanayo. Da'yartu ha ka waantoobaan. Da'yartu waa mustaqbalkii ummaddan, da'yartu waa xooggii iyo cududii ummaddan. Si aanay bulshadooda u khasaarin iyagu yay khasaarin, sidaanay bulshadooda u noqon bulsho burburtay iyagu yay qaayisin. Geedka qaayisa ama midhihiisu qaayisaan waa la tuuraa, xabadda tamaandhada qaayista waa la tuuraa. Bulshadaada ha ka dhex noqon midho qaayisay oo la tuuray, ha ka dhex noqonin. Taasaan ku dardaaraya da'yarta, rag iyo dumarba. Yacnaa waxa weeye maaragtay arrimaha noocaasi dhexdooda uu ku badan yahay. Dardaarankaan siinaya waa kaa, waa dardaaran walaalnimo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.